Inaa lilaahi wa inaa Ilaah waa naceebay, Ilaah waa naceebay. Maantana qabuurihii asxaabul qabuurkii u dhacday maanta, asxaabul qabuurkii dhulkii iskool buluusiya ee qabuuraha ahaa ayaa dadka kala baxa dadkoodii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimanka maanta godka kala soo baxay Ajakis Murudi, Ajakis Muridi, nimanka godka kala soo baxay, subxaan Allah, isgaarsiiye baraaga isgaarsiiye.
Alxamdulilah, hal hawta aad amina waswaaj ma ilaah kumaada ku shukri usoo xayan ku dhigmeyna kada markaa tagtiin kalfinta waa bulol ina bulol ma bulol.
Maalin dhexdaas aa imaanay, aabba naga soo booqanay. Waxaa nala sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan la wada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan ka baqayaa maalin kastaan Xasan oo xaraashtay un saa idinkugu wado, horta inaan Xasan oo kalaan ka baqaya, in Ilaahay sidiisa kale iimaanka iga qaadaan ka baqaya. Waxaan kaloo ka baqayaa, hadda ka hor baa nin la yihahdo Cali Aadan Muumin, Cali Qarax Quute, baa subax alla keeno qarax baa dhacay, nik baa yeedhe suu lahaabay, waxay u bixiyeen Qarax Quute, u bixiyeen Qarax Quute. Waxaan ka baqayaa inaa ii bixisaan Xaraash Quute, Xaraash Quute maalin alla keeno, ilaan meel la xaraashtay baa sidaaye, meel la xaraashtay ee dhulkii shacabka iyo dhulkii dowladda iyo xeryihii waxa hadda waa lasoo dhaaf, lasoo dhaaf. Waxaas xaggee maraynaa mataqaanaan? Maanta barnaamijkaa isgaarsiiye. Maanta waxaan maraynaa qabuurihii asxaabulmeydka iyo kuwii muddo hore asxaabteenni waa hore dhimatay, labadii mitir ee la dhigay ee macnaha ay ku sugayeen janno iyo cadaabta ku sugayeen, labadii mitir Xasan baa ka maarmi waayey. Xasan iyo marwadiisa sharafta leh baa labadii mitir ka maarmi waayey. Saakana waxay qabriga kala soo baxeen. Waxaan maqli jiray qofkaasi maytiduu qabriga kala soo baxaa. Saakana waxay qabriga kala soo baxeen Muriidi, muxuu Cabdi Muriidi Ajakis, waa garanaysaan, waa majaajileystihiinii. Qabriga maanta kala soo baxay qabriga. Ina diina cind Allahi islaam. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Ayax, magac kale waaye, Xasan Munaafiqow, Xasan haddii Alla kuu roo yahay dhul gatow, Xasan wax gatow, Xasan meel kasta madiyow, Xasan muxuu ahaa, Xasan Dhiiqow, magacyadii dhan laga soo gudbi. Hadda magac cusub baan keenay maanta, magacaasa dhaafi waay, Xasan Ayax baa la yihahdaa. Barnaamijka isgaarsiiye. Madaxweyne Xasan Ayax ayaa gatay dhulkii qabuuraha Iskuol Buluusiya uu ku yaalay. Waxaan halkaa idinkaga daarayaa wiilkii uu dhalay Ajakis oo meydkii aabihii maanta godka kala soo baxay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meydkii aabihii buu maanta godka kala soo baxay, waa kana.
In qabriyada dhan laga wada bixin doono, kiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga ama dheer in maalin dhexdaas aa imaanay, aabba naga soo booqanay. Waxaa nala sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan la wada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiis waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan keeno.
Waa meydka Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa Iskool Bulusiya degmada Xamar Jajab. Qorshaha ayaa ah in lagu aaso goob kale kadib markii la sheegay in maalmahan xaalad cusub ay kasoo korortay qabuurahan. Dadka eheladoodu ay ku aasan yihiin qabuuraha Iskool Bulusiya ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in meydadka marxuumiinta ay ka soo saaraan halkaasi si ay ugu aasaan goobo kale, kadib markii ay sheegeen in lagu wargeliyey in dhowaan qabuuraha la burburinayo. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeedada arrin.
Waayahay, xogtaan isinaya marka hadda waxaa weeye, wiilkaasi waxaa la yidhi dadkii shacabka ahaa qof kasta uu meesha wixii kaaga jiray meydkaaga iyo lafahaaga la soo baxdaa layidhi. Markii la yidhi qof kasta uu lafahaaga iyo meydkaaga la soo bax, wiilasha wiilka Ajakis dhalay saakuu sii taagay, meeshii uu tegay, meydkii aabihiisoo lafa ah, lafihii buu halkaa soo surta halkaa.
Ilaan waridaayana ma dhihi karo, waa dadka masaakiinta oo banaadiriga ah, hubna mana hubaysne. Sidii Habargidirtii tiri meesha la yidhaahdo damdamiska bannayn mayno, war maydkayga ii daaya, asagu ma odhan karo. Waa qoladan la yidhaahdo waa cadcadka wey, qorana ma uu haysto. Waxaa dhacday marka maydkii aabihii ha soo qaatay kuma nabadgelin. Barnaamijkaasi sii gaarsiiyey oo sii sheergaray. Maydkii aabihii oo la yidhi la soo bax oo uu la soo baxay, haddaba tii kuma nabadgelin. Waa la kaxaystay. Markuu fiidiyowgaa duubay oo yidhi maydkii aabbahay waa la baxay, dembiiluu noqdo, dembiile ayuu noqdo. Sababtoo ah maydka aabbahaa qarsoodi kula bax baa layidhi. Tuugani macnaha asna waa qayli, kor buu u sheegay maydkii aabbahay Soomaaliyay waa kala baxay bu iskuul bluusiya. Intaasuu dambiile ku noqday. Ninkii afhayeenkii booliiska ahaa ee sanka weynaa, ninkii baa u yeertay, saldhigga booliiska la geeyey. Video khasaba baa lagaa duubayaa baa la yidhi. Waxaad dhahaysaa annaga haddaan nahay familiga Ajakis, cidna nama odhan maydka la baxe, annagaa iskala baxnay. Ma mayd baa qof iskala baxa inaa orya u sheekaynaya? War boorta wuxuu dayay kan xataa booliiska ama cawaanba. Wiilkiibu haddana video ka duubay, uu leeyahay cidna nama odhan la baxe, annagaa iskala baxnay. Oo aabbaha meydkiisaas muxuu leeyahay? Wiilku muxuu uga baxay? Waaba laf, muxuu lafaha ku falay? Annagaa iskala baxnay dheh baa laleeyahay. Dhegaysta, waatan ayada meeshaana cibaarada iyo ceebta taagan. Xataa haddii looga hari lahaa meydka aabbihiisu la baxay, maxaa kaa bi'i lahaa? Uu nabadgeli lahaa. Nabadgelyo tii nabadgelyo amarkii uu qaatay iyo meydku la baxay, nabadgelyo waa ku waay. Dulmiga Soomaaliyaal baa idiin sheegayaa. Dhegaysta, waa kane ninkii dhammaayo sanka weynaayo igaarkii u ekaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Maxamed Deyo u ekaa. Maxamed Deyo waa hadlay. Maxamed Deyo waa kana, dhegaysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Si loo kontaroolo loona iyo goobta.
Maxamed Deyo, dhegaysta, Maxamed Deyo.
Waxaa la keenay ciidan waardiye, sida saakaba dhacday oo Allah u naxariistee eheladii iyo qaraabadii Ajakis markay imaanayeen ciidankaa soo dhaweeyey, waxayna ka codsadeen inay aabbahooda meesha ka saartaan oo ay meel kala geystaan. Horaa usoo go'aansaday dheheen. Familkiyaa yimid, waa lagu gacansiiyey, ambalaastooda la soo galeen, waa la caawiyey. Waxaa garabkayga taagan marxuumka Ajakis wiilkiisa, historigiisa asaa idinka sheekaynaya ee sababta ku dhacday.
Awalba horta waxaan rabay, waxaa go'aansaday inaan waalidkayga horta aabba inta aan ka bixiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Go'aankayga wuxuu ahaa awalba inaan meeshaan ka bixiyo. Anoo intaa go'aaminayo waxaa dhacday maalin loo shaqo u socda ee boorkaa u socda, waxaa arkay meeshaan wadada lagu wareejiyey.
Waa wiilkii haddeerna lahaa waxaana la ku yidhi fideogan fideo ka horreeyey la baxa, meeshaan waa la dunduminayaa. Waa kan, dhegayso, meeshaan waa la dunduminayaaye meydkiina kala baxa. Waa markuu caadiga ahaa, dhegaysta.
Sheegay in maalmahan Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa Iskool Bulusiya degmada Xamar Jajab.
Doono kiisa ay baxsanayeen in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanaayo, qof walba familkiisa ay baxsanayeen, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixin doonin, inaan keeno.
Waa meydka Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa Iskool Bulusiya degmada Xamar Jajab.
Inna lillahi wa inna ilaihi Amarkii la siiyey uu ku baxsaday aabbihii meydkiisii oo dhowr sano mootan, 2021-kii u dhintaan u maynayaa, 3 sano aabbihiis oo mootan. Wiilkaasi intuu godkii maanta fagay, lafihii aabbihii soo baxsaday, amarkii ay siiyeen haddii alla ku rooyahay qolyaha Xasan Sheekh u shaqeeya qaatay, meydkiisii markuu la soo baxay oo is yiri nabad ku aaso meelaha baadiyaha oo aan lagaa sheeganayn ku soo aaso, ayuu haddana caqabad kale iyo in la tunka lasoo qabtay oo la keenay haddii alla kuu rooyahay saldhigii la keenay ayaa la yidhi sidaa u hadashay khalad bay ahayde, sidaan u hadallo waxaad tidhaahdaa anaa iskay oola baxay meydka, anaa iskay oola baxayoo xaafadda yadaa ku sharaxanay. Weligiin ma aragteen bal inay cawaan yihiin xataa wo dadka ay u sheekaynayaan oo la leeyahay dadka waxaa ku tidhaahdaa anaa iskay oola baxay. Ma jiraa qof dunida ama qof adduunkan jooga ama meesha doonaa jooge, meesha doonaa Soomaaliya ka jooge, qof meyd iskala baxa marka la aaso oo meydka ma guriga ma aroos baa meydku ma gurigaa loo wareejiyey, aqalkaa loo dhigay, aqalkaa miyaa loo dhigay? Bal dulmiga intaa leeg.
Ee dadkaa shacabka iyo ilhaanada loo geysanayo, balqoodhin iyo xeradiin arka, balqoodhin iyo xeradiin dulmiga iyo ilhaanada loo geysanayo. Intii dhulkii la gatay oo meydka la baxa la yidhi, oo ay la baxeen oo aan cidigarab ku siin, oo ay gaarigooda kiraysteen oo badeeladooda qaateen, oo lagu kalifay aabbahood oo dhintay 3 sano ka hor inay lafihiisi ku dul ooyaan mar labaad, ile waa geeri kale. Markaa waalidka lafihiisi qofaysid waa naxdin kale iyo geeri kale dul istaagay. Haddana in saldhigga inta la keeno loo caga jugleeyo, la yidhahdo haddiinan u hadlay annagaa sideeda ola baxayn, haddiina odhan waa laydin dilaya, oo haddana mar kale video laga duubay ayagoo hadda weli aabbahood aasin oo god kale baarbaaraya baa kaamiro loola tegay, video kale laga duubay. Madaxweyne Xasan Ayax, Xasan Ayax, waxba wax la yidhaahdo, wax kasta oo bini aadan dhihi lahaa waa soo dhammaadeen. Haddaa safaarada ahayd, hadday hotel ahayd, hadday xeryo dowladeed ahayd, hadday dhul dadka nool nool, dunidii laga soo gudubiyey, dunidii waa laga soo gudbay. Adugu calaa tahay dowladda Soomaaliya wixii dunida iyo koonka ku noolaa ee xayiga ahaa, hadday dhul ahayd iyo hadday hanti ahayd, la leefle laga soo faraxday, waa laga soo farxashay. Haddeer maxaa xaggee dab ka shidan yaha la yidhi? Qabuurahay ka shidan. Asxaabulqabuurka ayaa hadda irsaaqadu ag taalla, qadadu wax ka taalla, qadadu waxay ag taallaa asxaabulqabuurka. Muqdisho waa lagu kala qaxa, waa hee, waa la kala qaxay. Mar dhowna waxaa arkaysaa dadkii shacabka ahaa hadda dhul bay maraysaa, asxaabulqabuur bay maraysaa. Waxaad arkaysaan maalmo dhow qof suuqa la geystay, la kalaankalay, keliyaha iyo beerka iyo meelkasta lagala baxay, oo lagu yidhi madaxweynaha dowladdaa la baxday, dowladdaa la baxday. Dad shacaba oo cabanaya oo miidiyaha taagan oo dhahaya qof baa nala ka qashay oo Xasan Sheikh iyo dowladdiisaa naga qashay ayaad arki doontaan, oo warqadihii iyo caddayntoodii wata iyo muuqaalo ayagoo wata oo leh qofkaasi xalay buu seexday, Xasan baa guriga kala baxay oo qashay. Maalin dhow waad maqlaysaa. Haddaad maanta maqashay Ajakis, muxuu ahaa, Muriidi Cabdi Muriidi Ajakis baa qabriga 3 sano ka hor qabriga lagala soo baxay, ha filan waayin in lagu yidhaahdo xalay wiilka yagii Xasan baa la baxayoo video waan ka haynaa isagoo jiidanayo, wuu qashayo, waa kan. Ayadana ha filan waayin. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Dadku waa sii kala roon yihiine, kuwa Xamar jooga, koonfur jooga ee Xasanna tolka u yahay, isaguna xukumo, kuwaas faatixadaan u maraynaa, ha loo soo duceeyo. Madaxweyne Xasan Ayax, Xasan Ayax, wax kale laguma tilmaaman karo. Magacyadii kale oo dhan, Socdaalow, Xasan Dhiiqow, Xasan muxuu ahaa haddii ala ku royahay, muxuu ahaa magacii kale, Xasan Munaafiqow, waxaas oo ka kacbay noqdeen. Xasan Ayax, ayaxu waa noolaha keliya ee markuu duulo ama daaqa ku dego dirindiirta ka daran oo day caleen kama tago, macaa geedka dhuuxu maraa, dhuuxa xataa waa cunaa. Marka Xasan dirindiir xataa lagu tilmaami karo. Dirindiirtu caleenta keliya cuntaa, laakiin waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa ayaxu geedka dhuuxu liqaa, dhuuxa. Xasan magaciisa waa Xasan Ayax wey. Magacaasaan maanta u wanqalay, magacyadiisa waa ku weeray, maalin maalin waa kasii daran yahay, cadaaba cadaabay kaa shahaataa. Markaad magac u bixisid, asbuuc ka bacdi magacii aad u bixisay asagoo kasii daran baa arkaysa, asagoo kasii daran oo wax kasii daran yimid. Haddaan tuug shalay ku caayayay, haddaan munaafiq lahaa, haddaan lahaaba, wixii waa ka daray. Tuug horta qofku dad nool markuu xadayo iska caadi moog. Halkaa iyo ninka caawa qabuuraha u dhacay Ajakis, maanta ninka tunka haya, tunka qabsaday, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ruuxu qalbi adaka, war wuxuu qalbi adaka. Ajakis maanta ninka halkaa tunka afweynta haya, afweynta Ajakis maanta afweynta haya, saas ula lansanaya, saa war ka dhiga, war ka dhiga laga haya maanta. Ajakis maanta waa 3 sano ka hor u dhintay, waa lafo qallan, lafihii Ajakisa maanta saa u sitaa, saas u sitaa. Dadka qabuuraha ku xaraysan, horta waxaan aaminsanahay cuqubadii ugu darnayd hadduu gelaya, wixii ugu darnaa oo qof sameeyo hadduu samaynaya Xasan. War dadkaa dunida nooga tegey ee dadku maalmuhu kala horreeyaa ee maalmaha naga horreeya, annaba ilan biri baan dhimanaynaa, ninka oga daba tegey godkii 2dii mitir oo Ilaahay ku sugayeen oo xisaabta ku sugayeen oo janno iyo cadaab ay ku kala sugayeen, ninka oga daba tegey dunidoo dhan waxaa laga yaabaa kuwa waxay ahaayeen maalqabeenna ahaa, 2 mitir oo la gashay Oo dunida intaa ku noolaa 2 mitir Soomaaliya ka yeeshee, labada mitir lagu aasay, ninka uga daba tegey, wallahi meel xun ku dambaynaya, oo billahi Xasan meel xun ku dambaynaya, oo tolwaay Xasan meel xun ku dambaynaya, Xasan Ayax meel xun ku dambaynaya. Ninka maanta Cabdi Muriidi Ajakis halkaa maanta ka laalaada, halkaa dunka haya maanta, war iska dhig, war iska dhig, war iimaanka Alla kaa qaad, war Xasan iyo naagiisu ma dhargaan, war ma dhargow, war iska dhig, war iska dhig maydka, war maydka dhig, war labada mitir iska daa. War Ilaahay baa dhul badan, safaarad cuntay, xero cuntay, muxuu ahaa, dhul dowladeed cuntay, carwo cuntay, hotel dowladeed cuntay, war xeryihii ciidanka cuntay. War meydka dhig, war labada mitir wax ku tari maysa, meydka dhig, war Ajakis iska dhig. Free Ajakis baan leenahay. Ajakis baan maanta cadaalad raadinaynaa oo 3 sano ka hor dhintay. Ajakis, Cabdi Muriidi Ajakis, oo saaka markaan kacay tunka lahaya tunka baan cadaalad raadinaya. Kaliibka Xasan gaarsiiyey. Xasanow, uqubaha haddaad ka baqaysid, kama baqi maysid inaan adiga iyo carruurtaada iyo islaamahaaga iyo waxba Ilaahay meyd ka dhigin oo Ilaahay uusan 2 mitir, 2 mitir loo waayin. Ninka miskiinka ah ee cadcadkaa dhig meydkiis, dhig meydka Ajakis, dhig, war dhiga meydka Ajakis, dhexda kala kufe. Iimaanka Allah idinka qaadee inaan Ilaahay adiga iyo carruurtaada iyo naagtaada meel lagu aasan la waayin. Iska dhig meydka Ajakis oo meel kale irsaaqad ka raas, orod meel kale dhuunta dhagax ku dhufee, orod meel kale irsaaqad ka raas. Uquba kugu dhacday, ruux goormu dhargaya? Ma ayax baa dherga? War waxaan waa horaan sheegay, qoomkii Yuug yamaa Yuug ee Dulqarnayn ku olofeeyey buuraha, qoomkaasu Xasan usoo horreeyey, qoomkaas buu ka soo jeedaa oo usoo horreeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan ka baqayaa sidaad maalin kasta markaan soo fadhiistaba ceeb Xasan leeyahay iyo qof uu saa ulalansanaya dhul uu liqayo saan u sheegayay, inaan Xasan u ekaadaan ka baqaya hadda, inaan Xasan u ekaado oo Ilahay iimaanka, Ilaahu iimaanka naga qaad, Ilaahow iimaanka naga qaadin, Ilaahu iimaanka, Ilaahu Xasan, Ilaahu haddaad naga qaadaysidna Xasan oo kale ha naga dhigi oo aanan qabuuraha labada mitir oo qabriga Allow aysan nala gelin. Ya aad baan idin salaamayaa. Bal ninkaa miskiinka ayaa Jakis Muruudi, Muruudi, Cabdi Muruudi Ajakis u soo duceeye. Waa kaa maa tunka laaya, tunka Xasan baa tunka haystee, wixii ka dhigi karo ka dhig, wixii kale u duceeye. Ninka kolba lagama dhigi karo, lagama dhigi karo, waa loo qabiil sheeganaya, waaye waa loo qabiil sheeganaya. Maanta hadduu ahaan lahaa Ajakis wiil Habar Gidire, hadduu ahaan lahaa ama Abgaal kale ah ama ummaddaa kale, ma tunkaa kusoo dhigi lahaa? Dhig, dhig ba dhiga, wax ka dhig weeli lahaa. Waa kaa wiilkiisiya waxaa laleeyahay, maxaad u sheegtay inaad la baxday? Baa lagu sii garaacaya oo lagu toosan garaynaya oo laleeyahay, maxaa u sheegtay? Maa tiraahay anaa iskay ola baxayo, aabbahay lafihiisa gurigaan dhiganaya, sariirta hoosteedaan dhiganaya, maxaa u dhihi weydaa laleeyahay. Kii waxaa loo soo diray u ekaa maxaa dayo u ekaa usan kuntaa la ekaa, wuxuu ku leeyahay asagoo sidii soo baxay, sidii soo baxay, beentii wey, annagu maan oran nahaabsana oo caqli xuma. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla. War dadka xagee aakhira la geynaya? War Xasan Ayax iyo tiimkiisa xagee la geynaya? War aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ciao ciao.